بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii fiqiga ahaa ee loo yaqaanay Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, ama kitaabka loo yaqaano Anwaar Almasaalik. Darsigiisi labaad ayaynu qaadanaynaa caawa haddii Ilaaha idmo. Darsiga koowaad ayaynu soo qaadanay xalay. Waxaynu ku soo qaadanay kitaabu dahaara, qeybtii ugu horreysay ee ahaa baabulmiyaah, biyaha siday u qeybsamaan min xaysu dahaara. Markii laga hadlayo biyuhu waxay u qeybsamaan saddex qaybood buu sheekhu ka dhigay: qayb dahuur ah oo mudahir ah, yacni naftooda u daahira, qayrkoodna dahira, iyo kuwo daahirun ah linafsi, naftooday Daahir u yihiin laakiin aan lagu dahaar qaadan karin, iyo qeybta saddexaad oo ah biyo nijaas ah. Biyo nijaas ah, biyuhuna sida ahaanba waa sidaas ugu saxan. Saddexdaasoo loo qaybiyaa: imaa inay yihiin biyo Daahir ah dahuurna ah, biyo dahuur ah, iyo imaa inay yihiin biyo Daahir ah, waa biyaha mustacmalka ah weeye, ama biyaha shay daahira uu ku milmay, iyo wa imaa inuu yahay biyo, ma garanaysaa, waxaan leeyahay nijaaso ah wey, shay nijaas ah. Wuxuu kaloo sheekhu inoo soo tilmaamay masaa-isha ugu muhiimsan haddaan soo qaadanno, biyaha markii la kala saarayo biyahan inay yihiin biyo lagu dahaaro qaadan karo iyo inaan lagu dahaaro qaadan karinin, laba loo kala qaadaya cinda Shaaficiya. Biyuhu inay laba qulladood gaareen oo qullatayn waataynu kusoo qiyaasnay 190 litir taqriiban ilaa 200 fusto biyaha. Hadday biyuhu ay gaaraan, waxaa lagu qiimeynayaa nijaasta ku dhacday sifaadkii biyaha inay bedeleen, midabkii iyo dhadhankii iyo urkii biyaha hadday bedelaan, biyahaasi laba fustana ay ka badan yihiin, waa nijaaso wey. Webi hadday yihiin soconaya, webi hadday yihiin oo sifaadka ay tilmaamahaasi ay doorsoomeen, wuxuu noqonayaa nijaas, waa laga cararaya, waa laga qaxaya wey. Waa isku mid wey. Haddii uu doorsoomo, haa, dee waa nijaas wey haddii uu doorsoomo. Ya waa biyahaas sidaa aduu raajixa wey cinda Shaaficiya wey. Marka waxaan ka hadlaynaa calaa madhabina baan ka hadlaynaa, mogta madaahib kale nagu geli mayno. Isla macnaha kitaabku waa Fiqi wey, moogtahay. Marka haddii ay biyahaas isbedelaan suwarkii noocaas ah, qaybta labaadna hadday laba qulladood ka yar yihiinna, maxaa lagu qiimeynayaa? Bimujarad najaaso la kulantay, najaaso yar oo ku dhacday, dhibicba ha ahaatee, hadday ku dhacdo biyahaas waa najaaso weeye calaa madhabina wey. Waxaan kaloo ku soo qaadanay cashirkii xalay, haddii markaa qofkii ay isaga darmaan biyo nijaasa iyo biyo Daahir ah oo uu kala garan waayo, muxuu samaynayaa? Ijtihaad buu la imaanayaa. Wuxuu ku dadaalayaa bal inuu ogaado biyihii daahirka ahaa, calaamado ha ku garto ama wax kale ha ku qiyaaso. Hadduu markaas ay u caddaato biyihii daahirka ahaa inay biyaha yihiin, kuwii kaleu iska daadinaya, kuwaas ku dahaaro qaadanaya. Loomana shardiyo markaasi biyo kale inay ag yaalin iyo in kale, looma shardiyo, looma shardiyo. Haddii laakiin uu ku wareero, biyihii kala garan waayana, biyihii wuu isku darayaa ama wuu daadinayaa, wuuna gagabaysanayaa.
Sheekhu caawi halkan waxaynu ku qaadanaynaa insha Allah haddii la hadmo faslun fi lawaani min xaysu dahaara, weelasha ay bannaan tahay in lagu dahaaro qaato ama wax lagu cunoba ama wax lagu cabbo ay bannaan tahay, iyo weelasha aan bannaanayn in la isticmaali karo ayuu hadda sheekhu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi faslun taxilu dahaara, taxilu way bannaan tahay, waa xalaal buu yidhi, way bannaan tahay addahaaratu in lagu dahaaro qaato min kulli inaa'in weel dhammaantii daahirin oo Daahir ah, ila adahaba waalfida, dahabkii iyo fidadii mooye, weelashii dahabka laga sameeyey iyo fidada mooye, iyo walmadliya weelashii lagu dheehay ama lagu geleeyey biaxadihimaa labadaa mid ka mid ah, labadan shay ee dahabka iyo fidadu ka hadlayaa sheekhu. Dahabka iyo fidada wixii lagu geleeyey ama lagu dheehayna waa la mid, bixaysu meel buu yidhi sheekhu yataxasalu uu ka soo xasilayo, ka soo dhalaalayo dahabka ama fidada minhu xaggiisa shay-un shay oo binnaari, yacni markii weelkii dahabka lagu geleeyey ama lagu dheehay, haddii markii dabka la saaro uu dhalaal ka soo baxayo, dahabka dhalaalkiisii iyo quruxdiisii uu ka soo baxayo, wuxuu yidhi sheekhu xaaraan wey in la isticmaalo. Laakiin hadduusan ka soo baxayn oo ka soo dhalaalaynin, markaa wuxuu leeyahay asaga wax dhiba ma laha buu yidhi. Sababta marka loo xarimay weelasha dahabka laga sameeyey, xikmadda ku jirta waxa weeye, yacni dadka muslimiinta ah baa waxaa laga ilaalinayaa khuyala, wax loo yaqaan kibirka iyo isla weynida, oo dadkii muslimiinta dhexdoodii haddii dadkii qaarkoodna weelashoodii iyo alaabtoodii waxoodii dhammaa ay dahab ka samaysan yihiin, dad fuqara ah oo baahanna ay la nool yihiin, dadkii markaa way kala go'ayaan, ma ogtahay, way kala go'ayaan. Marka waxaa la rabaa dadkii muslimiinta ah inay isku dhafnaadaan baa la rabaa, isu naxaan, isu murugoodaan. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa laga ilaalinayaa kibirka laga ilaalinaya. Qofku marka uu dahab haysto, shaydaanku wuxuu ku abuurayaa sifada kibirka. Kibirkuna wax aada u xun oo u foolxun weeye, oo dadka muslimiinta ah nabigu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed markaa nabigu waa xarimay, oo axaadiis badan baa ku soo arooray oo saxiix ah oo nabigu leeyahay ragga ummaddaydana waa laga xarimay, dumarkaygana waa loo xalaaleeyey. Waa xagga isqurxinta laga hadlayaa. Ama xagga awciyada markii laga hadlaya weelasha, rag iyo dumarba waa laga xarimay. Dumarku xataa inay wax ku cunaan ma banaano wey, inay wax ku cabbaan, inay ku maaratana kulli waa ka xaaraan. Sidaa daraaddeed uu sheekhu wuxuu yidhi taxillu waxaa bannaan addahaaratu, dahaaradii waxay ku bannaan tahay in lagu dahaaro qaato wey macnuhu, min kulli inaa'in weel dhammaantii daahirin oo Daahir ah, ila dahaba dahabkii mooye, iyo walfidata fidadii, walmadliya baa la mid ah shaygii lagu dheehay ama lagu geleeyey biaxadihimaa, damiirkaas muxuu noqonayaa dahabkii iyo fidadii, labadii mid ka mida wixii lagu geleeyeyna waa xaaraan wey, bixaysu meel yataxasalu uu ka soo dhalaalayo minhu xaggiisa weelkii xaggiisa shay-un oo macnaha shay uu ka soo dhalaalayo dahabkii ka mid ah wey, binnaari markii dabka la saaro shaygii wax lagu karinaayo, ile wixii waa weel, waa weel sooma, waa la isticmaalayaa, digsi wey ama kibli, dabkii waa la saarayaa, waxaana lagu dheehay oo dusha laga mariyey dahabkii. Haddii marka dahabkii markii dabka la saaro uu ka soo muuqanayo, marka waa xaaraan buu yidhi, soo ma jeedin. Fayaxrumu waxaa xaaraana buu yidhi isticmaaluhu, isticmaalidiisa dahabkii iyo fidadii waxaa laga xarimay cala arijaali raggii, iyo wannisaa'i dumarkiina waa laga xarimay fi dahaarati, weelashii inay ku dahaaro qaataan, iyo walakli cunidii inay wax ku cunaan, iyo washurbi cabidii, iyo wagayri daalika kaa kayrkii wixii ka soo haray o dhan. Waxaa kaloo laga xarimay raggii iyo dumarkii Inay weelashii dahabka ama fidada laga sameeyey, lacagta laga sameeyey, fidadu waa lacagta, weelashii laga sameeyey in ay ku dahaaro qaataan ama wax ku cunaan ama wax ku cabbaan ama keyrkii waa laga xarimay wey. Wakadaa sidoo kale waxaa laga xarimay iqtinaa'uhu, inay kaydiyaan, inay kaydsadaan. Waxaa laga hadlayaa waa weelashii wey ogow, maaha dahabkii caadiga. Dahabka isagoo siisoo qallalan caadi ah qofku waa kaydsan karaa, dhib ma laha, waa kaydsan karaa qofku oo shareecadu ma diideyso, laakiin waxaa laga rabaa inuu bixiyo zakadii, inuu ka bixiya laga rabaa sanad walba. Haddii dahabkii 85 garaam uu gaaro, sanadna uu ka soo wareego intuu guriga kuu oolaa, waxaa lagaa rabaa sanad walba markii uu dhammaado inaad ka bixiso xuquuqdii ay fuqaradu ku lahayd, masaakiintu ku lahayd, inaad ka bixiso, oo ah rubculcushur. Rubculcushur waxaa la dhahaa 10 meelood baa laga dhigayaa, meel ka mid ah afar loo sii qaybinaya, afartaa meel ka mid ah baa sideedii sinfi qolo ka mid ah siinaysa, ku sadaqaysanaysa wey, oo dahabku markuu caadi yahay wey. Ama laakiin hadduu dahabku uu weelal ka samaysan yahay, in la isticmaalana ma bannaana, in la kaysado meel la dhigto isagoo galaamo iyo galaasyo iyo mudibado iyo baaquliyaal isagoo ay garaafyo ah inaad meel dhigatid, rijaalan wanisaanba waa laga xarimo wey. Saasuu sheekhu wadaa. Soo jeed wuxuu leeyahay marka fayaxrumu waxaa xaaraana buu yidhi isticmaaluhu, isticmaalidiisi dahabkii iyo fidadii, cala arijaali baa laga xarimay, raggii iyo wanisaa'i dumarka, fi dahaarati inay ku dahaaro qaataan oo dahaaradii ku gutaan, biyihii iyo wix la mid ah, iyo walakli inay wax ku cunaan, iyo washurbi inay wax ku cabbaan, iyo wagayri daalika kaa keyrkii. Wakadaa sidoo kale waxaa laga xarimay iqtinaa'uhu, inay kaydsadaan, inay kaydiyaan oo weelashii dahabka laga sameeyey inay meel ku kaydsadaan oo armaajooyinkii alaabta ku gurtaan, meel dhigtaan, bilaa isticmaalin iyagoo ah isticmaal la'aan. Xata almiil buu yidhi sheekhu, suma jeedi, xata almiilu, xataa miilka yar oo dumarku indhakuusha ay ku marsadaan, soma arag, miilka yarka ah oo indhakuusha lagu isticmaalo, xataa wax la egba ha ahaadee oo dahab ama fida ka samaysan, in maaragtayna la kaydiyo ma bannaana, oo min alfidati fidadii ka mid ah, fidadii ka mid ah. Waalmudabbabu weelkii lagu karay, weelkii lagu karay bidahabi, dahab weelkii lagu karay, asagana isticmaalidiisi xaraamun weeye, xaaraan weeye, mutlaqan, iyadoo aan la kala qaadqaadin wey. Waa qowlka hore hadda isma jidi, qowlkii labaad buu keeni doonaa oo Imaamu Raafici intaynu kusoo marnay kitaabka muqadimadiisa. Sheekhu wuxuu isticmaalayaa labadaa sheekh ee Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici aqwaashooda saxiixa war soo qaatay. Haddana meelaha qaarkood markay iskhilaafaan wuu dul istaagayaa, wuxuuna ku hormarayaa qowlka Imaam Nawawi ayuu ku hormaraya. Wuxuu yidhi marka waalmudabbabu, shaygii lagu karay bidahabi, dahab weelkii lagu karay, asagana isticmaalidiisi xaraamun, xaaraan weeye, mutlaqan, kala qaadqaad la'aan. Waqiila waxaa la yidhi, waqiila waxaa la yidhi kalfidati oo kale weeye, waa sida fidada oo kale, oo fidada iyada waxaa ku soo arooray xadiis baa jiray nabiga ka sugan, xadiiskii Anas soo garanaysaan, innaga calayhi salaatu wasalaam weel ama galaan uu biyaha ku cabi jiray uu jabay, kadibna uu fido ku kabay silsilad yar. Xadiis saxiixa wey. Marka culimmadu way isku khilaafaan, marka ma khasaa'ista nabiga ka mid ahayd mise waa arrin caadi ah oo maaragtana waa laga qaadanaya. Marka sheekhu wuxuu yidhi waqiila waxaa leeya kalfidati oo kale weeye, wa bilfidati, fidadii in kaanad hadday tahay, karitaanka markii weelka lagu karayo hadday tahay kabiiratan mid weyn, fido weyn oo liziinati lagu karayo, in weelka lagu qurxiyo, qurux darteed weelka loogu karayo, fa hiya iyadu xaraamun, xaaraan wey, ma bannaana. Aw amase sagiiratan, waa karid yar wey, lilxaajati baa loogu kabayaa, xaajo iyo dan, xalla markaa way bannaan tahay buu yidhi in lagu karo.
Aw amase sagiiratan weeye buu yidhi, waa mid yar, waa mid yar. Liziinati baana lagu karayaa, qurxin daraaddeed in weelkii lagu qurxiyo, laakiin way yar tahay. Aw amase kabiiratan, way weyn tahayoo lilxaajati, xaajo iyo baahi baa keentay in weelkii lagu karo. Kuriha, waa la nacay buu yidhi, arrinkaasiga waa la karaahsadaa. Walam yaxrum, si xaaraan ma aha buu yidhi. Qowlkii hore baa raajixa inta soo qaadanay mudlaqa. Wuxuu yidhi sheekhu halkan saddex buu kala qaadayo fidadii. Wuxuu yidhi mar waa xaaraan, marna waa xalaal, marna waa karaahiye buu yidhi. Mar waa xaaraano, wuxuu yidhi haddii fido weyn weelkii lagu karo liziinati lagu karo, in lagu qurxiyo, waa xaaraan buu yidhi, dahabkii oo kale wey. Marna wuxuu yidhi haddii ay yar tahay buu yidhi, oo wax yar lagu karayo oo markaasna baahi ay keentay meesha in shaygaa lagu karo, meel jaban, booskii jabnaa ayaa lagu karaya markaasoo kale, baahi baana keentay, waana wax yar, markaa wuxuu yidhi way bannaan tahay. Marna wuxuu yidhi weeye dhahay laakiin weelkaa lagu qurxinayaa, ama way weyn tahay laakiin weelkaa u baahan, markaasna waa karaahiya buui. Soo yidhi oo walam yaxrum, xaaraan maaha. Isku wadageeyo sida raajixa, marna ma bannaana, marnaba ma bannaano. Walam yaxrum, xaaraan maaba soo saas yidhi. Wa macna tadbiib, wa macna tadbiibi, macnaha karitaan, karid maxaa la dhahaa? Marka macnihii buu inoo sheegaya, muxuu yahay waxaan la karayo oo la sheegaayo ee mudababka ah oo sheekhu inoo sheegayo kii hore, maxaa laga wadaa macnaha? Wa macna tadbiibi, karidda macnaheedu waxa weeye an yankasira, inuu jabo weelkii, mawdicun, mawdic inuu ka jabo, minhu oo min al inaa'i ka mid ah, weelkii meel ka mida ayaa ka jabtay, oo fa yujcala, markaa la yeelo, mawdica alkasri, mawdicii jabay ayaa waxaa la yeelayaa fidatun, fido ayaa la yeelayaa, fidadaasoo tumsikuhu aad ku qabanayso, ku haynayso, bihaa iyada aad ku qabanayso wey, meeshii aad ku dhejinayso wey. Saasa laga wada karitaanku waxa weeye weelashii weel ka mid ah meel ka jabay. Markuu meel ka jabay ayaad fidadii soo qaadatay, meeshii jabtay ayaad ku gufaysay oo ku qabatay. Saasa karitaanka waa waxa wax laga wada wey, saasa laga wada. Wuxuu yidhi wa macna tadbiibi, karidda macnaheedu waxa weeye an yankasira, inuu jabo, mawdicun mawdic, minhu ay min alinaa'i, weelka meel ka mida inay jabto, oo fa yujcala la yeelo, markaa la yeelo mawdica alkasri, mawdicii jabay ayaa waxaa la yeelayaa fidatun baa la yeelayaa, fido oo markaa tumsikuhu aad ku qabanayso, bihaa iyadii weelkii aad ku qabanayso, ku dhejinayso. Wa tukrahu, waxaa la kahdaa oo la nacaa awaaniya alkufaari, weelasha gaalada isticmaalidooda waa la karaahiyaystaa uu yidhi sheekhu, iyo wa hiyaabahum, dharkoodaba. Gaalada weelashooda iyo dharkooda isticmaalidooda waa la karaahiyaystaa buu yidhi sheekhu. Marka axaadiis dhowra soo arooray oo maaragtayna xarimaya. Soo jeedi nabigu lahaa sal lla ly slama, dahabka iyo waxaa loogu talagalay gaalada adduunka iyagaa la siiyey inay ku raaxaystaan, soo ma jeedin? Mu'miniintana aakhira la siiyey, iyaga dahabkoodii ay ku raaxaysanayeen aakhira loogu talagalay, laakiin adduunka looguma talagelin. Ciddii wax ku cuntana weelasha dahabka ana waxaa jarjari doona buu xidhmahooda iyo calooshooda naar ayaa jarjaraysa nabigu sal slam. Marka waa laga reebay. Axaadiis qaar waxaa jira iyagoo saas kale karaahiye ku tilmaamaya. Sheekhu markii wixii axaadiis buu soo jamcinaya, markaasuu saas ku tilmaamaya. Wuxuu yidhi watukrahu, waxaa la karaahiyeystaa awaaniya alkufaari, ama weelashaba dee aan xataa dahab ka samaysnayn, gaalada weelasheeda in la isticmaalo ma banaana. Marka waa la weydiiyey nabiga alay sal sl, rasuulka allow, weelashii caadiga xataa dahabka aan ahayn ee gaaladu ay lahaayeen, waxaana u safarnaa meelo ahlu kitaabku ay degan yihiin, marka haddii aan weelal weyno maxaan samaynaa? Nabigu marka wuxuu iska dhaqa, haddii aad weydaan weelal aad wax ku cuntaan, haddaad weydaan, wuxuu yidhi weelashooda iska dhaqa. Maxaa yeelay nijaas weeye. Ee gaalada waxuu naqaanaa iyagu doofaarka inay cunaan, soo maha?
Ya waa cuni jira, maxaa waa cunayaan. Marka digsi doofaar lagu kariyey makaa suurooda adi markaa wax ku kariso adoo aan iska dhaqin? Inaad iska ilaaliso kore wey horta, inaad ka ixtiraasto oo wax kala doonato. Haddaad weydo miya, iska dhaq marka, iska nadiifo sida markaa u cutantaa wixii aad ku dhaqan, markaa iska nadiifiso, markaa wax ku karso wey, kadibna iska xor. Marka sheekhu wuxuu yidhi: watuura waxaa la kahdaa buu yidhi awaaniya alkufaari, weelasha gaalada, iyo wasiyaha dharkooda. Dharkuna waa la mid oo hadda waa looga qiyaas qaadanaya, weelashaasa looga qiyaas qaadanaya. Dharkoodiina waa dad bukadee, gaaladii dad yani dahaaradii yaqaan maaha, way kaashayaan maradii laftigeeda kaadi isaga tirtirayaan, soo maha? Waxaasuu ku jira marka isagoo dhan baa bacteria ka samaysan. Marka maradii xataa haddaad ka maarmi weydo, iska dhaq, iska nadiif, iska dhaq wey. Wa yubaaxu waxaa la banneeyaa alinaau, waxaa macnaha bannaan alinaau, weelashii way bannaan yihiin, min kulli jawharin, yacni jawhar dhammaanteed weelashii laga sameeyey, jawhartaasoo nafiisin qaali ah, ka yaaquutin oo kale, sida yaaquudka, iyo wa zumurudin, zumurudka waa macdan qaali ah wey, macdanta qaaliga ah weelasha laga sameeyey, yacni in la isticmaalo way bannaantay, waa caadi. Qofka muuminka asagoo inuu uga tago, tawaaduc uga tago maahe dee, yacni dahabka iyo fidada iyaga daliil ba ku soo arooray xarimaya, laakiin waxyaalahan jawhartan iyo wixii la midka ah nas caddaynaya oo ku soo arooray ma jiro asagoo xarimaya, soo jeedi. Saa daraaddeed marka way bannaanta wey. Sidee waxaa wax xarimaa waa nas weeye. Waxyaalaha kan la isticmaalayo asal ahaan waa mubaax. Shay kasta oo dhulka ka soo baxay wuxuu doona ha ahaado, asal ahaan wuu bannaan yahay, allaahuma nas sharciga inuu xarimo mooye. Soo jeeda? Macnaha alaslu waxa weeyaan waa almubaax weeye. Asalku waa inuu bannaan yahay shay walba, ilaa shaygaasi inuu nasku reebo mooye. Soo ma jeeda? Maxaa yeelay bini aadamka waxaa loogu talagalay shaygan inay intifaacsadaan, soo maaha? Waxaan aaladan loo keenay dhulka oo loogu talagalay waxa weeye waa bini aadamku inay nafacsadaan wey. Allahuma marka wixii daliil sharciya uu xarimo, daliilkaa la raacaya. Markaas ilahay baa, Ilaahay awal kuu sameeyey, kuu abuuray baa kaa xarimay, marka isaga ayaad ku addeecaysaa wey. Soo ma jeedi? Marka sheekhu wuxuu yidhi: wayubaaxu waxaa bannaan buu yahay alinaa weelki min kulli jawharin, jawhar dhammaanteed weelkii laga sameeyey, nafiisin oo qaali ah, nafiisa ka yaaquutin oo kale, sida yaaquudka, iyo wa zumurudin, zumurudka waa macdinta qaaliga ka mid, labadaba way bannaan yihiin. Faslun: wayundabu siwaak fii kulli waqtin ilaa lisaa'imin bacda azawaali fayukrah. Halkan wuxuu ku gelayaa sheekhu cadayashada, cadayga, asiwaak. Waxaa la cadayga lahaa waayo wax kasta oo loo isticmaalo, yacni in lagu dahiro afka, lagu dahiro iyo ilkaha. Ficilka la sameynayana waa la yidhaahaa siwaak, waa lagu macneeyaa. Aaladda iyo shayga la isticmaalayo oo macnaha lagu gudanayo ficilkan iyadana waa la yidhahdaa. Labadaba waa lagu fasiraa, waa lagu macneeyaa, labadaba waa ku saxan yihin. Marka waxyaalaha la isticmaalayo oo loo isticmaalayo in lagu dahiro afka waa sunne nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Nabigu watuu lahaa: lowlaa an ashuqa ummatii ya la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaam, yahay mise cinda kulli wuduu. Haddii aysan dhibi lahayn ummaddayda, aysan dhibaato ku ahaateen, waxaan amri lahaa buu yidhi salaad kasta inay cadidaan, xilliga salaadda agteeda ama xilliga wasada wey. Isku mid wey, wasay salaaddii waa laba shay isku xiran. Sidaa daraaddeed nabigu waa sunneeyey, axaadiis badan baa ku soo arooray oo mutawaatir ah inuu yahay cadaygu, inuu yahay maaragtayna waxyaalaha Ilaahayna raalli geliya, qofka bini aadamka ahna dahira, afkiisu dahiraya, nadaafaday ka mid tahay wey. Marka isticmaaladiisu way wanaagsan tahay wey. Soo jeedi? Marka sheekhu wuxuu yidhi: faslun Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi asiwaaku cadaygii fii kulli waqtin, waqti kasta, waqti kasta cadaygii ayaa la sunneeyaa, ilaa lisaa'imin, ilaa qofkii soomanaa mooye, qofkii soomanaa bacda azawaali, zawaalka kadib, oo fa yukrahu waa la kahda asaga. Waana cinda Shaaficiyada, ogow, calaa madhabinaa ku soconnaaye. Yani waxayna u daliilsanayaan xadiiskii, xadiis saxiixa weeye, nabigu lahaa sala allahu alay wasalam uu lahaa: qofka muslimka ee sooman urka ka soo baxaya afkiisa Ilaahay agtiisa wuxuu ka udgoon badan yahay miskiga. Marka waxay yahay qoraxdu markay zuusho waa xilliga qofka urkiisu afka uu ka soo baxayo, xilliga ay ugu daran tahay weeye iyo wixii ka dambeeya. Sidaa daraaddeed marka si qofka ajarka u helo iyo jacaylka Ilaahay, cadaygu wuxuu zuulinayaa urkii buu zuulinayaa. Marka sidaa daraaddeed inuu iska daayo baa fiican bay leeyihin, laakiin waa looga xoog badan yahay min xaysu daliil markii la aadayo waa laga xoog badan yahay wey. Cadaygii mar walba fii kulli waqti in la isticmaalo saasaa fiican wey. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wayundabu waxaa la suneeyaa asiwaaku cadaygii fii kulli waqtin, waqti dhammaantii kulligii, ilaa lisaa'imi, qofkii soomanaa mooye, bacda zawaali, qoraxdu marka ay zuusho. Zawaalkuna waa qoraxdu markay xagga galbeedka qoraxda u gudubto waxyar oo duurka la gaaro baa zawaal yidhahdaa. Fa yukrahu, asaga waa la kahdaa, saas yidhi. Wayata'akadu, waxaana la sii adkeeyaa cadayashadii ama cadaygii, waxaa la sii adkeeyaa istixbaabuhu, sunanimadiisa inuu sunno yahay waxaa la sii adkeeyaa likulli salaatin, salaad dhammaanteed, iyo wa qiraa'atin, qur-aan akhrin dhammaantii, iyo wa wuduu'in, weyse dhammaanteed, iyo wa sufrati asnaanin, wa cinda sufrati asnaanin. Wayataakadu waxaa la adkeeyaa istixbaabuhu, sunanimadiisa waxaa la sii adkeeyaa likulli salaatin, salaad kasta dhammaanteed agteeda, iyo wa qiraa'atin, wa cinda qiraa'atin, qur-aanka marka la akrinayo agteeda, qiraa'ada la akrinayo intaadan akhriyin inaad cadayato waa fiican tahay, iyo wa wuduu'in, wa cinda wuduu'in, weesada agteeda in la macnaha lagu cadaydana way fiican tahay, iyo wa sufrati asnaanin, ilkuhu markay doorsamaan, ay booroobaan xoogaa, ay qayirmaan, ilkuhu isbedelaan, sufra yani midabkooda caadiga fiican markay iska bedelaanoo midab jaallah ama midab caadi ay noqdaano, markaa waxa weeye isbedelo ilkihii, markaasna waxa weeyaan aad bay usii fiican tahay. Maxaa yeelay markaasi ilkihii waxay u baahan yihiin in la dahiro, soo maha? In la nadiifo u baahan yahay. Iyo wastiiqaadin, wa cinda istiiqaadin, qofku markuu hurdada ka soo kaco agteeda oo soo baraarugana, iyadana waxa weeyaan waa sunno weeye, oo min annoomi, hurdadii xaggeeda uu ka soo kaco, iyo wa dukhuuli beytihi, wa cinda dukhuuli beytihi, markuu gurigiisa galayo. Waxaasoo dhan axaadiis baa kusoo arooray kulli, yacni in lala yimaado ay sunno tahay. Wa dukhuuli beytihi, soma jeedid, guriga markuu gelayo qofka, soo ma jeedid. Waa la weydiiyey Caaisha miya gabadh la weydiiye, lagu yidhi xadiiska Abi Daawuud uu soo saaray sunanka, waa xadiis xasana wey, ayaa waxa lagu yidhi rasuulka marka uu gurigiisa imaanayo waxyaalaha ugu horeeya uu qaban jiray maxaa ka mid ahaa baa la weydiiyey. Marka waxay tihi nabiga sala allahu calayhi wasalama waxa ugu horeeya oo guriga uu ku soo geli jiray caday buu ahaa, isagoo caday afka ugu jiro cadayanaya ayuu nabigu guriga soo geli jiray sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed marka nabiga lagaga dayanaya, waa sunna wey. Iyo wa tagayuri lfami, isdoorsoonka afku uu doorsoomo, wa tagayuri lfami, wa cinda tagayuri lfami, afkii markuu isbedelo, min akli, cunid uu isku bedelo, kulli kariihi riixi, wax kasta oo la karaahsado urkiisa, wax kastoo urkiisa la karaahsado markuu afku isku bedelo, walow xalaalba ha ahaadee, ayadana qofkii inuu cadaydaa laga doonayaa weeye. Waxaa ka mid a toontii oo kale iyo basashii oo kale iyo waxyaalaha la midka ah. Nebigu wuxuu odhan jiray sala alla alay slam, xataa malaa'igtaa dhibsanaysa cidda soo isticmaashay basal ama soo cuntay bahasha muxuu ahaa ee toonta, yuusan masaajidkayga soo gelin buu ohan jiray nabigu sal lla ly slam, naga soo gelin sumadi ilaa inuu iska dahiro mooye. Bal ka waran ninka sigaarka la soo gelaya, ka waran, ama tubaakada la soo gelaya isagoo aan ka cadayan, ya masaajidkii jamacaadkiina jecel inuu dadka la soo galo.
Qofka kolle waxaan waa wax maarata lagu qofka lagu maaratana fitmeynayo wey, waa ibtilaa wey. Waxyaalaha xaaraanta dadka lagu imtixaanay ka mid tahay, ma ogtahay? Dadka qaar baana dadka u xalaalay, waxay yidhahdaan waa iska caadi, waa la isticmaali karaa, ma ogtahay, bay odhanayaan, ma ogtahay? Qiyaas faasid intay ula yimaadaan iyo waxaan jirin. Marka qofka waxaa la rabaa kolle wixii hadduusan daynaynin, waxaa la rabaa inuu iska soo dahiro, oo masaajidka Ilaahay malaa'ig baa joogta oo dad muslimiina jooga, in la dhibo addoomaha Ilaahay ma fiicna in la dhibo. Marka adoo afkaaga uu sagaar ka soo daacayo, haddaad salaaddii soo gasho ka warran, jamacadii soo dhex gasho ka warran, inkaar intee leeg baa filan kardhaa? Marka waxyaalahaas oo kale in laga digtoona fiican. Qofka waxa fiican inuu iska daayo waxaas kale, iska dayn karaaye inuu iska daayo. Hadduusan iska dayn karin miyaa? Hadduusan dayn karinna waa inuu iska dahiraawo, waa inuu iska dahir ka cadigo. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wa tagayuri lfami, afka isbeddelkii uu isbedelay, min aklin cunid, min akli kulli kariihi kariihi riix, yacni qofkii cunid uu cunay shay kasta oo yacni waxa weeyaan la karaahsado, urkiisa la karaahsanaayo. Iyo wa tarki akli, waxaa kale oo ka mid ah in la isticmaalo qofku markuu cuntadii ka tago, maxaa imaanaya? Afku waa isbedelaya, afki wuu isbedelaya. Qofka cunada waxa fiican baa la yidhahdaa qofku markuu cuntadii uu cunayo iyo markuu cuntada iska daayo, afku wuxuu urid badan yahay ama doorsoomaa markuu cuntada iska daayo, ka tago. Hadduu cuntada cabaar iska daayo ama aamuso, afkii muxuu sameynayaa? Ur buu keenaya waaya. Marka wayujziu bikulli khashinin ilaa usbucahu lkhashinata. Halkan wuxuu inoo sheegayaa sheikhu, wuxuu inoo soo sheegay cadayashada iyo waqtiyada la cadayanayo ay ku habboon tahay iyo xilliga ay karaahiyada tahay buu ka soo hadlay. Halkana wuxuuna barayaa aaladdii la isticmaalayay, aaladda lagu cadayanayo ayuu halkan ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: wayujziu, waxaa gudaya oo yacni waxa weeye cadayashadii waxaa kaaga filan bikulli khashinin, wax kasta oo adag, shay kasta oo adag oo qori ka samaysan wey khashin, ilaa usbucahu, fartiisa mooye, fartii alkhashinata ee adkay, macnaha waxa weye adkayn, oo qofku fartiisa adkeed haddii uu marmariyo sunnihii ka ridmayso. Laakiin yacni waxa weeyaan nadaafad ahaan mararka qaarkood qofka hadduu caday waayo oo kaleeto, asagoo biyo haysta intuu biyo afka geliyo oo kaleeto, fartii buu marmarin karaa xoogaa, bal in markii wixii wax ka degaan xoogaa, laakiin ayada sunnihii ma waafaqayso, ma keenayso wey, oo iyada lama rabo wey. Waa qofka waxaa la rabaa inuu fartii ku dahaaro qaato, maya, lama ogola. Waxaa la rabaa inuu wax kastoo adag oo qori ah oo aan far ahayn inuu isticmaalo. Walafdalu, waxaa fadli badan, biaraakin, geedka araak la yihahdo. Araak waa shajarun dawiil wey, geed dheer weeye oo dhirta cadayaa lagu cadaydo ugu fadli badan wey, dhirta ugu fiican wey biaraak. Wa biyaabisin, waxaa kaloo fadli badan wa cinda yaabisin, yacnii qorigaas araagka ah marka uu qallalan yahay baa wuxuu ka fadli badan yahay marka uu qoyan yahay. Markuu qoyan yahay waxa ka fadli badan markuu qallalan yahay. Qaleelkaasoo nudiya la qooyey, waa in la qooyaa oo biyo lagu qooyaa. Cadayga waxaa fiican inta la qallajiyo in biyo lagu qooyo, oo markii biyo lagu qooyo markaa lagu cadaydo, saas u fiican yahay, saas u fiican. Wa an yastaaka, sidoo kale waxaa wanaagsan buu yidhi sheekhu, an yastaaka, qofki inuu ku cadaydo cadaygii cardan ballac, qaab ballac ballac ah isma jiri inuu ku cadaydo. Ballac susaan maahayn, saas maxay tahay? Waa taaggi wey. Marka xagga maaragtayna sixada iyo caafimaadka waxaa u fiican ballaca inuu ku cadaydo. Maxaa yeele haddii kasta haddaad tirahda ciridkii buu kaa dilaya bahal, soo wadda ma haysto wey. Wayabda wuu bilaabayaa qofkii bijaanibihi alayman, wuxuu ka bilaabayaa dhinaca midig ayuu ka bilaabaya, xaggaanu caday ka soo bilaabaya, dhinkan ayuu ka soo bilaabaya. Wayatacaahada, wuu dadaalayaa, wuxuu ku dadaalayaa karaasiya adraasihi, gowsihiisa Yacni kuwa maaragtay kuraasida ah, yacni goosaha aada wax u burburiya oo maaragtayna cuntada lagu cuno, meelaha kuraasada maaragtana kuwaa dambe iyo kuwa maarata dhoolasha ah iyo buu marinayaa wey cadaygi, aad buuna ugu macnaha ugu toogahaynayaa. Tacaahudku waxa weeye waa toogahayn weeye, shaygii in wixii lagu celceliyaa la yidhahdaa, in shaygi wixii lagu celceliya cadaygii ayaa la yidhahdaa wey, ilaa la nadiifiyo. Waxaa laga yaabaa mar hadduu mariyo, mar laba mariyo, mar saddexaad mariyo, in wax ku haraan baa dhici karta, soo maa? Waa inuu ku celceliyaa oo gudaha ka geliyaa oo luqluqdaa oo haddana ku celiyaa, luqluqdaa. Markaad cadayanaysa waxaa fiican inaad biyo haystaa fiican horta. Marka hore biyaha afgeli, ku luqluqo, kadib cadayo, haddana ka luqluqo, haddana cadayo, afka biyo ku shubo, haddana ku cadayo. Ya way fiicanta nadaafadaas kale. Cadaygu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu raalli geliyaa bay Nabi sala allahu alay wasalam, qofka muslimka afkiisana wuu nadiifiyaa, wuu dahiraa wey. Wayanwiya wuu niyeysanayaa qofkii bihi cadayga assunnata, sunnana inuu sunno yahana wuu niyeysanayaa. Dahaaradii ka sokow, qofku markuu cadayga isticmaalayo waxaa la rabaa niyadiisa inuu ku xaadiriyo waxaanuu isticmaalayo inuu yahay waxuu ajar ka helaayo. Dahaarada ka sokow inuu fadli iyo ajar ka helaayo ay sunno tahay oo Nabi Maxamed uu kaga dayanayo sala allahu calayh wasalama. Maxaa yeele nabigu aad buu u jeclaa. Markii ugu dambaysa nabigu uu dhimanayey, xadiis ku yaal saxiixaynka, Cumdaha buu ku yaallaa iyo kutubta maaragtana Bukhaari iyo Muslim. Ninka saxaabiga nabigu sal ly slam isagoo markaasi dhabta marka ay ku hayso Caaisha ayuu wuxuu jalleecay caday. Saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf miyuu ahaa mise Cali buu ahaa? Kadibna ishu la raacay. Marka way dareentay Caaisha, waxay tihi: "Cadayga keen." Way ka soo qabatay, nabigu u dhibtay. Marka nabigu ku cadayday, markuu ku cadayday kadib nabigu sala allahu alay wasalama saddex jeer buu kor fiiriyey, asagoo markaa odhanaya "rafiiqu laclaa", isagoo ku celinaya. Kadibna saasaa nabiga nafta kaga baxday ba, saasuu nabigu ku tegey sala allahu alay wasalam, ku intiqaalay. Marka nabigu aad buu u jeclaa cadayga, soo ma jeedid? Habeenkii nabigu sal lla ly slam markuu soo kaco, salaatuleyl u soo kaco, waxaa sugan inuu cadeeyan jiray. Subaxdii markuu salaada soo aado inuu cadeeyan jiray, markuu gurigiisa soo galaayo inuu cadeeyan jiray, markuu hurdada ka soo kaco inuu cadeeyan jiray. Waxaasoo dhan way soo aroray, way ka sugan yahay nabiga sal ly slam. Marka wayanwiya wuxuu niyeysanayaa qofkii bihi cadayga asunnata, inuu yahay shay sunna ah ayuu niyeysanaya. Wayusanu, halkaana waxaa laga gelayaa fasalkaana, qaybtan waxaa laga gelayaa yani waxyaalaha la doonaya qofka muslimka ahi in uu u tooghayo, iska dahiro, iska nadiifiyo oo jirkiisa ku abuuran oo maaragtay uu jirkiisa ka nadiifinayo. Soo jeedi? Wuxuu yidhi: wayusanu, waxaa la sunneeyaa qalmu dufrin, cidiyaha in la iska guro, cidiyaha qofku inuu iska guro, wa qasu shaaribin, shaarubada in la gaabiyo, wa natfu ibdin, kilkilooyinka in la tifo, macnaha waxa way la rifo oo timaha laga soo saaro, iyo wa anfin, sanka, liman cid ictaadahu asagoo ka caado yeeshay, sanka qof ka caado yeeshay inuu ka soo saaro, iyo wa xalqu caanatin, gumaarka in la xiiro, timaha maarata xubinka taranka korkiisa ka baxa iyagana in la iska xiiro. Yacni waxa weeyaan waa arrimaha wanaagsan oo nabigu amray sala alla alay slam. Iyo waliktixaalu, indhakuushi in la indhakuusho rag iyo dumarba waa sunni, way fiican tahay. Soo ma jeedid? Nabigu way ka sugantay sal alla alay slam. Witran, tiro isdheer, laakiin maxaa loo indhakuulanayaa? Yacni tiro isdheer weeye. Halaathan, saddex, fii kulli caynin, il kasta. Nabiga waxaa ka sugan xadiis Imaam Tirmidi soo saaray fi Jaamic Saxiix oo sugan, kitaabka Shamaa'il Maxamediyana waa ku soo marnaa umalanaya hadda ka hor, markii laga hadlayay nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa ka sugan inuu habeen walba nebigu uu habeen walba inuu nebigu indhakuulan jiray oo il walba saddex jeer ayuu nebigu marin jiray sala allahu alay wasalam. Soo ma jeed? Marka wuxuu yidhi waliktixaalu, yani in qofkii uu la yimaado indhakuushi, witran, tira isdheer, halaathan, saddex jeer ayuu marinayaa, fii kulli caynin, il kasta. Iyo wa gaslulbaraajimi, baraajimti in la dhaqo. Baraajimtu waxa weeyaan waa laalaabyo ama timo ka soo baxa faraha dhabarkooda, gacmaha, soo ma jeed, ka soo baxa baraajimta in la iska dhaqo wey.
Wahiya baraajimtii waxa weeye buu yidhi cuqadu waa guntimo duhuuril asaabici, faraha dhabarkooda ayay ka soo baxaan wey guntimaha yarkooda. Fa in shaqa, qofkii hadduu ku dhibtoodo muxuu samaynayaa? Wixii macnaha waxaa laga hadlayaa yani kilkiladii tintii in la soo siibo, lasoo rifo, hadduu ku dhibtoodo muxuu samaynayaa? Wuxuu yidhi natful ibdi, kilkiladii macnaha in lasoo tifo oo laga soo saaro tinta, hadduu qofku ku dhibtoodo xalaqa wuu xiraya, wuu iska xiraya, wuu iska xiraya. Wa yukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi sheekhu alqazacu, dhanxiir waxa loo yaqaan dhinac xiir, timaha qofkii timihiisii. Waa dhaqamada hadda aad u badan soo aad waxaa arkaysa sida hadda dhalinyarada. Awalba dhalinyarada lagu maagi jiray oo la odhan jiray war dhalinyaroy, Ilaahay ka cabsado, foodana gaabiya, foodana gaabiya, timaha kana ama iska wada xiira ama sima oo si siman u jarta ama haydiin baxeen iska wada, inta waa ku bannaan tahay. Timuhu inay ku baxaanna waa caadi, dhib ma leh. Inaad gaabisado aad sintidna dhib ma leh, inaad xiiratidna dhib ma leh, inaad xiiratidna dhib ma leh, suma jedid. Laakiin inaad timihii aad qaybna xiidhid, halka hoose aad xiidhid, saa u saxdid, xaggana xiidhid, oogadaasna aad dhowr ku yeelatid dhowr, arrintaas xaaraan wey. Hadda awal dhalinyarada arrinta lagu maagi jiray, laakiin hadda odayaal baa soo baxay, rag odayaalo waaweyn baa arkaysaa oo xagga iyo xagga xiiraya, oogadana dhowr kule. Ma aragtay idinku? Yah, way jiraan, indhahay anigaa saarnay kuwa 60 sano gaaray oo dadka xaggee u socdaan. Marka war dadka noocaasi xaggee u socdaan? Dadka wax Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam wax uu xarimay oo uu reebay dadka ku xaragoonaya oo haddana cimri jooga ka war, waa arrin aada looga naxo wey, aada looga murugoodo wey, wax fiican ya. Salaadiisi waa saxiix weeye, waxba ma yeelayso, laakiin waa dembiile qofkaasi, dembi buu galay. Ile salaadu arkaan bay leedahay moogta iyo mubdilaad ya. Marka wuxuu yihi sheekhu wayukrahu waxaa la kahdaa alqaz, asagoo hadda karaahiyu ku sheegay, laakiin axaadiista nabiga ka sugan waa taxriim. Nabigu inuu nahiyey oo reebay ayaa ku soo horay. Nahaa nabiy sal ly slam can ilqazac, can ilqazaci buu nabigu sal soma. Inkastoo culimada qaarkood ay kala qaadaan markii usuul fiqi laga hadlaayo, sida xanafiyada oo kaleeto, iyagu waajibka iyo faradka oo kale way kala qaadaan. Waxyaalaha karaahiyada waxay labay u qabiyaano karaahatu tanziih iyo karaahatu taxriim wax layaa jira, way kala qaadaan marka. Laakiin sida hadda raajix ah waxa weeyaan in timihii dhinacna la xiiro, dhinacna la deysto sax maaha, arrin fiican maaha. Marka wuxuu yidhi sheekhu wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi alqazacu, yacni waxa weeye qazaci, wa huwa qazacu waxa weeye xalqu in la xiiro bacdi ra'si, madaxa qayb ka mid ah, wa tarku laga tago bacdihi qaar kalena laga tago, qaybna in la xiiro qaybna laga tago, taasa xaaraana, soma ma banaana. Walaa ba'sa buu yidhi sheekhu, dhib ma laha bixalqihi, xiiridda timaha la xiiraa, kullihi dhammaantii in la xiiraa dhib ma laha. In lala baxaa hadda dhib ma laha. Nabig waa la bixi jiray somaha sala allahu alay wasalam, waa la bixi jiray timaha. In la xiirtaana dhib ma laha mararka qaarkood qofka hadduu xanuunsanyo kaleeto ama sababto dhib ma laha. In la gaabiyaana iyadana dhib ma laha. Inta waa nabiga waa ka suganta sal ly slam, intaba waa ka suganta, dhib ma laha. Laakiin in timihii qayb ka mid ah la xiiro, qayb ka mid ana la daysto, waa dhaqan yuhuudeed weeye. Yuhuud baa laga keenay, meel kale lagama keenay, dhaqan yuhuudeed wey. Waa ina qofka isago saa yeelayo ogow, nabiguna waa tuu lahaa man tashabbaha qowmun fa huwa minhum, qofkii qoom shabaha ayuu ka mid yahay. Ninka ku xaragoonaya surweelka inuu isku dejiyo, suma jedid, oo uu jiido. Wax hadda waxyaala la yaab kale hadda waxaa jira wax cagsi iyo cagsi. Cagsi ma taqaanaa? Wixii ragga loogu talagalayna dumarkii baa la wareegay, wixii dumarka loogu talagalay loo sharciyey, Ilaahay rasuulka u sharciyeyna dumarkii baa la wareegay.
Waxaa arkaysaa rag xijaaban baa arkaysaa, maryihiina jiidaya, maradii buu jiidaya, maradii hoos inuu jiido gabar baa loogu talagalay, xijaabkiina gabar baa loogu talagalay. Waxaa arkaysaa suuqa markaa aragtid gabadha, waxaa arkaysaa maryihii kor geynaya, halkaa dhudhunkaa marada geynayaan, way ka sarraysaa si ma arkaya dhud macnaha waxa weeye dhudhumadii loo arko iyo halkaa loo arko. Qaarkoodna kor bay usii qaadeen, marka qaar ku xaragoonay intay marada kor u qaadaan bay halkaas intaa saarayaan, ku xaragoonay. Soo jeedi maxaa loogu talagalay? Marka sharci ahaan loogu talagalay inay gabadha maradii jiidaa loogu talagalay, ila jirkeeda waa cawro, soo maha? Raggii baa iyagu maradii jiidaya, surweel buu soo qaadanaya, markaasaa kabti meeshu ka gashanaya, surweelkii baa cagti ciribtii surweel ku jiraa, markaasuu kabti ka dul gashanaya. Nahyi baa ku soo aroray, soo ma jeedi? Waxaa arkaysaa markaa gabdhihii waxaa lasoo marya, waxaa lasoo qaadanaya khafiifa lasoo qaadanayaa halkaa baacuga ah, soo ma jeedi? Halkaa baacuga ah waxbana diricii wax kama xigaan, mara yar oo halkaas waxa ku eg oo khamaar oo kale waa lasoo xiranayaa. Intaa hoose oo dhanna faraha laga qaadaya, intaa baacuga oo dhan waa iska muuqata, caadi weeye. Marka lasoo baxayana waxaa la isku jebinayaa dhalo barafuna banaanka marka loo baxayo. Waxaasoo dhan waa la dagaalam diinta lala dagaalamayo. Waxaasna waa dhaqan laga keenay meelo kale iyo reer galbeedka laga keenay wey.
Cidiya hadda waxaa soo baxay oo cidiya la iibsanayo
oo lagu xiraayo, soo ma? Dadkaas waa dad macnaha waxay salugeen abuurka Ilaahay. Dadka waxaa lagu dhaqmayaa waa dad leh annagu kuma qanacsanin midabkan aanu leenahay iyo abuurkan aanu leenahay, yacni bashar bini aadam waxyaala ay sameeyeen baan isku qurxinaynaa. Horta gabadha markii laga hadlaayo, gabadha inay isqurxiso waxaa loo xiraa laba shardi baa lagu xiraa ama saddex shardi culimo qaarkood. Waxay isku qurxinayso inuusan caafimaadkeeda wax yeelayn waa shardi. Shardiga laa waxa weeye waxyaalaha isku qurxinayso inuusan xaaraan ahayn. Waxay ismarinayso hadduu kareen yahay, xayr doofaar hadduu yahay ka waran, soo xaaraan maaha. Waa inuusan nijaaso ahayn waxay isku qurxinayso, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxa weeye meeshay isku qurxinayso waa inuu yahay gurigii ninkeeda, waa inuu yahay. Laakiin hadday intay isqurxiso ay suuqa aadda ka waran, arrinta masaxda ma banaana. Laakiin asal ahaan gabadha inay isqurxiso lama diidana, lama diidana hadday isqurxinayso, laakiin waa inay saddexdaa shardi ilaalisaa wey. Waxaa kaloo la rabaa gabadha inay iska ilaaliso waxa iyada jirkeeda beddelaya, waa la lacnaday. Qofka jirkiisa waxa beddelaya oo doorinaya hadduu isticmaalo, Nebi Maxamed baa lacnaday sala allahu alay wasalam. Dadka abuurtooda bedela lacnad baa ku dhacaysa wey. Iyo dadka isku hadda waxyaa hadda laga sheekeynaya aad sheegaysa oo dhan, macnaha dumarka isticmaala timaha oo kale, timaha ku xira, waxyaalahaas oo kaleeto, ilkaha oo kaleeto qurxiyo waxgeliya, waxyaalahaasoo dhan ayadoo aan daruura jirinin dadka isticmaalaya kulli nebigu waa lacnaday sala allahu alay wasalam, ma banaano. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wayukrahu waxaa la kahdaa alqazacu qasci, wa huwa qascu waxa weeye xalqu bacdi ra'si, timaha qeyb ka mida in la xiiro, iyo wa tarku bacdi, qaar ka mid in laga tago. Walaa ba'sa, dhib ma laha buu yidhi sheekhu, bixalqi xiiridda timihii oo la xiraa kullihii dhammaantii. Wayajibu waxaa waajiba alkhitaanu gudniinkii. Halkaana gudniinkii hadda in raggana la gudo, dumarkana la gudo, madhabka hadda Shaaficiyada waa waajib, waa waajib. Marka madaahibta kale laga yimaado, madhabka Shaaficiyada waa waajib. Waxayna u soo qaadanayaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim isagoo nin weyn ah sooma isticmaalin yah. Waxay leeyihin Nebi Maxamedna waxaa la amray inuu raaco Nebi Ibraahim, inuu ku dabafeelo awowgii Nebi Ibrahim sal slam. Qur-aankana meelo badan bay kaga jiraa, soo ma? Marka waxay leeyihiin ayagu sideeda gudniinkana xilligii nabiga inay sugnayd shaki kuma jiro. Ayaga dad hadda waxaa soo baxay odhanaya, waxaa jira dad hadda odhanaya gabdhaha yaanba la gudin oo u ololeynaya, ayagoo markaa ka ixtiraasaya o ka cararaya gudniinka la yidhahdo fircooniga la yidhaahdo. Marka dadka noocaasa markii shareecada loo bandhigo, dhinacna waa ka saxan yihiin, dhinacna waa ka khaldan yihiin.
Dhinaca waa ka saxan yihiinoo gudniinkan fircooniga la yidhaahdo in lala dagaalamo waa sax, maxaa yeelay waa arrin foolxun, aad u foolxun wey, dhaqan xun wey, waana wax dadka shaydaanka u qurxinayo. Gabar yar oo miskiina baa la soo qabanayaa, jirkeedi baa la qalayaa, ayadoo caafimaad ah, waxba xanuun aan waxba aan qabin ku kale. Markaasa haddana sida irbad lagu wado gebigeedi waa la masaxayaa. Markaasaa waxaa halkaa ka dhalanaya cudurro badan, dhibaatooyin badan, caadadii, dhiiggii, hadhowdii markii la isticmaalayo, waxyaalahaasoo dhan way ku dhibtoonaysaa. Hadhow markay umulayso, waxaa maxaa ku kalifay dhibaatada nooca intaa le cidda geysanaysaa waa dembiilow sharciya. Falka noocaas oo kale in lala dagaalamo waa sax, laakiin waxaa ka daran mid lagu hoos qarinayaa jira. Midka lagu hoos qarinaya waxa weeye gabdhihii yaaba la gudinba. Waxaasina wax jira maaha, wax sharciga maaha taas. Maxaa yeelay xilligii nabiga sal lla ly slam bay ka sugneed in gabdhahana la gudi jiray, wiilashana la gudi jiray. Xadiiska xataa ku yaalla Saxiix Muslim ku yaalla nabigu leeyahay marka idaltaqa alkhitaanayni, markuu nabigu leeyahay idaltaqaa, marka laga hadlaayo macnaha qubayska jinaabada laga hadlaayo, markay kulmaan alkhitaanayni, labadii gudniin. Khitaaneyn maxaa laga wadaa markii luqada carabiga lala aado? Maxaa laga wadaa? Waa labadii meelood ee mindida lagu saray wey ee gudniinka ya. Marka waxaa la rabaa qaabka la isticmaalayo in dadku ay shareecada waafaqaan baa la doonaya mogta. Shaydaanku marna waa xadgudub buu kugu keenayaayo, qulub buu kugu sameynaya inaad dar dhaafto, marna tafriid buu kugu sameynaya inaad wixii ka gaabiso aadanba samayn buu kula aadaya mogta. Marka waa dhibaato wey arrinta noocaas oo kaleeta in laga digtana wey. Gabadhii waa la gudayaa, laakiin waa in la sunneeyaa sunne. Haddii markaa fitnooyin iyo laga baqaayo iyo dhibaatooyinka laga baqaayo, maxaa la sameynayaa markaas? Haddii la doono xoogaa si aan gabadhina wax dhibaato ay soo gaaraynin, shaygiina markaa dani ku jirto, aan lagu xadgudbaynin, markaa macnaha lidaruura waa loo samayn kara, dhib malaha. Laakiin sida fiican waxa weeye in la sunneeyo. Waxa maaragtayna khilaaf ka jira inta wey. Marka sheekhu wuxuu yidhi: wayajibu waxaa waajiba alkhitaanu gudniinkii, wayaxrumu waxaa xaaraana khadbu shacri rajuli iyo walmar'ati, khadbu in la dooriyo, in lagu dooriyo, lagu bedelo shacri rajuli ninka tintiisa iyo walmar'ati gabadha in lagu bisawaadin madow, daawo madowsa waxa loo yaqaano. Ma xalaalba mise waa xaaraan? Ya sida saxda ahi waa xaaraan wey, maba banaana wa, rag iyo dumarba uma banaana, xataa dumarka uma marsan karaan, xaaraan wey. Ya sida saxiixa wey, nabigana ka sugan sal alla alay slam. Ama wixii ka soo harayda waa caadi weeye, laakiin hal mar bay bannaan tahay, hal mar in tinta la madoobaysto ma taqaannaa? Waa marka jihaadka la aadayo, marka jihaadka la aadayo. Laakiin odaygu marka uu doonayo inuu gabar guursado, hadduu madaxa soo marsado ka warran, daamadooso soo marsado ka warran, waa khaa'in wey, waa khiyaano wey casba. Islaantiina waa lam iyaduna, islaantii marka iyaduna da'weyn gaari ay doonayso wiil yar inay meelaha ka doonato, ay doonayso inay iyaduna waxyaalahaas oo kale issoo mariso, ayaduna ma banaano wey, xaaraan wey. Shareecada diinta islaamku maslaxada bini aadamka ilaalinaysa, ma ogtahay? Qofku hadduu soo cuno, waqtigiisa soo qaato, ya waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo maarata xadgudubka iska ilaaliyo iyo derderka. Qofka markuu jihaadkana waxaa loogu baneeyey waxa weeye, yacni gaaladu si ay u cabsato. Dawaa bahashan madow oo qofka madaxa umarsanaayo, qofka hadduu ciro lahaa madaxiisa dhan madow ka dhigaysa. Marka gaalada way baqayaan, waxay nimankaa niman ad adag weeye oo da'yar dhalinyaraa weeye bay leeyihin. Laakiin niman ciro leh hadday soo qaabilaan, war waa niman odayaaloo dhacay weeye, kama cararayan, kama baqayaan. Sidaa daraaddeed marka xilliga jihaadka la aadayo oo kaleeto waa la marsan karaa, way bannaan tahay, waa loo socdaa. Waxaana u daliila xadiis saxiix Muslim ku yaalla, xadiis Jaabir bin Cabdillah, soo garanaysaan? Nabiga fatxu Maka markii uu yimi, Abu Quxaafa loo keenay nabiga sal slam, Abi Bakr Sidiiq abi oo ciradii ay macnaha dabashay. Marka nabiga waxaa la yidhi, marka waa la weydiiyey, wuxuu yidhi nabigu sal ly slam, wuxuu yidhi: mariya wax kasta oo tintiis bedelaya, kana fogeeya waxyaalaha madow yidhi sal slam, shayga madow ka fogeeya buu yidhi. Axaadiis badan baa xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas isagana oo uu leeyahay waxaa imaan doona aakhiru zamaanka rag isticmaalaya bahasha madow tinta marsanaya, sida maaragtana ka xawaasil Xamaam buu yidhi, sidaa baasha maarata xawaasilka, baasha maarata uurka madow, shimbirtoo kale, halkaas kale madow yah miya galowa lahaa madowgaasoo kaleeta bay wax bay macnaha baa madaxeed u ekaanaya, madoobaanaya. Markaasuu nin wuxuu yidhi: laa yariixuuna raa'ixata aljanna. Dadka sidaa yeelaya, buu yidhi, jannada urkeeda waa ka xaaraan, buu yidhi. Jannada urkeeda ma helayaan dadka nooca. Marka sida saxiixa ahi, madoobeysada in tinta la mariyaa xaaraan wey, mana bannaana. Waa inuu qof kasta, rag iyo dumartana waa bannaana wey. Wuxuu yidhi sheekhu ya iclaan balaagu ma madow yahay, xaaraan wey. Marba hadduu madow yahay, waxa inagu aan ka hadlaynaa, inagu cilaan kama hadlayno ee waxaan ka hadlaynaa waa midab. Marba hadduu madow yahay, waxba yuusan dadka ugu dhumano. Mar hadduu madow yahay, tinta madoweynayo, xaaraan wey. Ya. Ya.
Ujeedku waa in la
Ya, maxay baneeyaan? Ya.
Xasan iyo Xuseen
Waa axaadiis mawduuca wey, been abuur wey. Axaadiis soo aruuray, axaadiis laga hadlayo, xadiis ibn waxaa jira Ibn Maajah uu soo saarayo oo daciif jiddan ah ay soo qaata. Xadiiskaasi markaa lama daliilsan karayo, lama daliil. Axaadiis saxiixa adoo haysta, xadiis daciif ma qaadan kartaa? Kee labada kee la raacaya labada? Xadiis saxiix, xadiis daciif, kee la raacaya? Xadiis saxiixa la raacaya. Ya. Qofka hadduu xanuunsan yahay, nafaq ahaan waa u isticmaali karaa, haddaysan markaa aysan iyadu aysan lahayn ciladihii lagu reebay, aysan macnaha nijaas ahayn. Ya, waxaynu ka hadlnaa waa shayga rinjiga tinta lagu madoobenayo. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu yihi sheikhu khadbu shacri rajuli, ninka tintiisa inuu bedelo, ku bedelo, iyo walmar'ati gabadhi, bisawaadin madow inay ku dooriyaan, ilaa liqaradin, garad iljihaadi, ilaa jihaadki in loola qasmayo, qarad yani ujeed, macnaha qofku inuu jihaad u baxayo mooye. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa bisufratin aw xumratin, tintii in la mariyo sufra, in la jaalleeyo ama la guduudiyo wixii la mid ah, iyo wa khadbu yaday musawajatin, haweenaydii la qabay gacmaheedii inay mariso, iyo wa rijlayha, labadeeda lugood, tacmiiman guud ahaan, bixinaa'in, xinihii inay mariso, xiniga shayga xiniga loo yaqaan soo garanaysaa, inay mariso way bannaan tahay. Wayaxrumu waxaa xaaraana biyu sheekhu cala rijaali, ragga waxaa ka xaaraan. Wayaxrumu waa xaaraan, macnaha waxaa ka xaaraana cala rijaal, raggii macnaha waa ka xaaraan wey inay kaa marsadaan wey, ilaa lixaajatin, ilaa xaaje inay u marsadaan mooye iyo dan. Wa yukrahu waxaa la kahdaa natfu shaybi, ciradii in la tifo. Ya, laba xaboo ciro ama saddex xabo haddii adoo tintaada madoweed, hadday laba xaboo ciro ama saddex xabo kuu soo baxay, inaad iska tifto, iska saarto, aad tiraahdo yaan lagu arkin, wiili xoogaa waa da' dhahaye ya, oo xaggee uga cararaysaa? Birre marba kolle birre kugu soo baxaysaa, adigii baa isdhibaayo wey. Ayadana waa karahayo sheekh saas. Ma ku celinaa mar, ma dul marnaa mise waa ya mise waa sii wadnaa? Baabulwuduu soo maaha? Haye, waa ku soo celinaa. Markaa mar baan dul maraynaa, dhegeysta, caadi u dhegeysta, waa dul maraynaa, waxba faahfaahin iyo geli mayno, waqti waa dhacay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faslun. Taxilu waxaa bannaan oo xalaala addahaaratu, dahaaradii waxay ku bannaan tahay, min kulli inaa'in, weel dhammaantii, daahirin oo daahira, ila dahaba, dahabkii mooye, iyo walfidata, fidadii, waalmadliya, shaygii lagu geleeyey ama lagu dheehayna waa xaaraan weeye. Biaxad, macnaa shaygii lagu geleeyey, biaxadima midkood, yacni dahabkii fidada mid ka mid ah shayga la mariyey dushiisana waa xaaraan weeye, bixaysu meel yataxasalu uu ka soo dhalaalayo minhu xaggiisa shay-un shay, yacni binaari. Marka shaygan dabka la saaro, macdanka weelka la saaro, hadduu wixii la mariyey uu ka soo dhalaalayo, ayaduna waa xaaraan weeye sheekhu. Oo fa yaxrumu waxaa xaaraana isticmaalu, isticmaalidiisa, cala rijaali, ragga, iyo wanisaai, dumarkii waa ka xaaraan, fi dahaarati, dahaaradiina u isticmaalaan weelashi, iyo walakli, cunidii, iyo washurbi, cabidii, iyo wagayri dalika, keyrkii. Wakadaa sidoo kale iqtinaa'uhu, in la kaydiyo waa xaaraan, in la kaydsadana waa xaaraan.
Bilaa isticmaalin, isticmaal iyadoo aan la isticmaalin in la kaysado, meel la dhigto weelashi weeye. Amaa waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan oo kaleeto isticmaali kara dumarku isku qurxin karaan iyagu, laakiin waxaa la diidaya weelashii baa la diidaya rag iyo dumarkii. Waxaa kaloo la diidaya weelashii in la kaysado, laakiin xataa ninku wuu kaydsan karaa dahab caadi ah, meel waa dhigan karaa, xuquuqda un keliyu ka bixinaya soo bilaa isticmaal, isticmaalaan. Xataa almiilu, xataa miilka yar ee indha kuusha lagu marsado xataa waa xaaraan wey in la dhigto, oo min alfidati, fidadii ka ahaaday. Waalmudababu, shayga lagu karay, bidahabi, dahab lagu karay, xaraamun, xaaraan weeye, mutlaqan, kala qaadqaad la'aan. Waqiila waxaa la yihi kalfidati, fidadii baa lamida. Wabilfidati, fidadiina, in kaana hadday tahay kabiiratan mid weyn, liziinati, oo qurux daraaddeed marka meesha lagu kabay, fa hiya iyaduna xaraamun, xaaraan wey. Ow amase sagiirata, mid yar weeyo, lilxaajati, xaaje iyo dan baa loogu kabay, xalla, way bannaan tahay buu yidhi. Aw ama sagiirata, mid yar weeyo, liziinati, qurux baa loogu kabay. Aw amase kabiirata, mid weyn weeyo, lilxaajati, xaaje iyo dan baa loogu kabay, kuriha waa la karaahsadaa buu yidhi. Walam yaxrum, xaaraanna ma aha. Wa macna tadbiib, macnaha karitaanka shayga wax lagu kariyo macnihiisu waxa weeye an yankasira, inuu jabo, mawdicun, mawdic, minhu ay min alinaa'i, weelka ka mid ah, oo fa yujcala, la yeelo, mawdica alkasri, mawdicii jabay, fidatun, fida la yeelo, oo tumsiku, marka aad ku qabato, bihaa iyada. Waaya. Wa tukrahu, waxaa la kahdaa, awaaniya alkufaari, weelasha gaalada in la isticmaalo, iyo wa siyaamu, dharkooda in la isticmaalo. Wa yubaaxu, waxaa bannaan, alinaau, weelkii wuu bannaan yahay, min kulli jawharin, jawhar dhammaanteed laga sameeyey, nafiisin, oo qaali ah, ka yaaquutin, sida yaaquudka, iyo wa zumurudin, zumurudka wixii laga sameeyey macaantaa qaaliga ayaduna way bannaan tahay weeye. Faslun. Wayundabu, waxaa la sunneeya, asiwaaku, cadayga, fii kulli waqtin, waqti dhammaantii, ilaa lisaa'imin, qofkii soomanaa mooye, bacda azawaali, qoraxda markay zuusho kadib, oo fa yukrahu, waa la kahdaa arrinka. Wayata'akadu, waxaana lagu adkeeyaa, wayata'akadu, waxaana la sii adkeeyaa, istixbaabu, sunanimadiisa, likulli salaatin, salaad kasta dhammaanteed, iyo wa qiraa'atin, qur'aan akhrin dhammaanteed, iyo wa qiraa'a dhammaanteed, iyo wa wuduu'in, weeso dhammaanteed, iyo wa sufrati asnaanin, ilkuhu marka ay jaalloobaan, isbedelaan, in la marsado cadaygii, macnaa cadayda waa la sii adkeeya, iyo wastiiqaadi min annoomi, hurdada markii laga soo tooso, iyo wa dukhuuli beytihi, qofku markuu gurigiisa galayo, iyo wa tagayuri lfami, afku markuu isbedelo, min aklin, cunid, kulli karihin, wax kasta oo la kahdo dhammaantood, alriixi, urkooda, shay kasta urkiisa la kahdo qofku markuu cunana waa inuu cadaydo weeye. Iyo wa tarki aklin, cunid ka tegitaankeed, qofku cunitaankii hadduu ka tegana waa la mid buu yidhi sheekhu. Wayujzi'u, waxaa gudaya oo cadaygii kaa gudaya, bikulli khashinin, wax kastoo adag, ilaa usbuucahu, fartii mooye, alkhashinata ee adkeed. Waalafdalu, sida fadliga badan waxa weeye, biaraakin, caday, yani cadayga araak, geedka araak la yidhahdo cadaygiisa ayaa ugu fadli badan, iyo wabiyaabisin, cadaygaasoo qalalan oo nudiya, la qooyey. Nudiya bimacnaa ay balla bilmaa'i, biyo lagu qooyey weeye. Iyo wa an yastaaka, qofki inuu cadaydo, cardan, ballac inuu cadaydo, ballac ballac inuu cadaydo. Wayabda, wuu bilaabaya qofkii, bijaanibihi, dhinaca alaymani ee midig buu ka bilaabaya. Maxaa yeele nabigu sal ly slam waxyaalaha wanaagsanna nabigu sal alla alay slama wuxuu samayn jiray, wuu midigeyn jiray, midigeysigu nabigu jeclaa. Xadiiska Caaisha soo garamaysaan, nabigu wuxuu jeclaa ee axkaamta ku jiray cumdatul axkaamka, nabigu wuxuu jeclaa midigeysiga fii tanaculihi, soo maa xadiiskii ah, wa tarajulihi, yani nabiga kabageshigiisa markuu kabaha gashanayo iyo markuu shanlaysanayo iyo markuu dahaaro qaadanayo, nabigu midigtu ku bilaabi jiray sala allahu alay wasalam. Marka cadayga markaa cayanaysa waxaa fiican oo sunnaa xagga midigtana ka soo bilowdaa fiican, ballacna aad u cadaysid saa maya. Wayabda'u bilaabaya bijaanibi alayman, dhanka midig. Wayatacahada, wuuna ku dadaalaya, ku celcelinaya, karaasiya adraasihi, kuraasta, yani waxa weeyaan karaasiyada gowsaha, yani gowsaha waaweyn iyo dhinacyadooda ayuu ku celcelinayaa weeye. Wayanwi, wuxuuna niyeysanayaa, bihi asunnata, yani cadayg wuxuu niyeysanayaa sunna ayuu niyeysanayaa weeye. Wayusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa, qalmu dufrin, cidiyaha in la iska guro, wa qasu shaaribin, iyo shaaribada in la gaabiyo. Waa cagsi hadda, soo maa? Maanta waxaa soo baxay dad waxaa arkataa shaaribada la baxaya, gararkiina xiraaya. Ka waran rag waxaa arkaysaa maradii jiidaaya iyo dumar maryihii dallacaya, rag xijaaban iyo dumar bilaa xijaaba. Ya maxaa dhacay?
Maradii waxa weeye kulli madaxii waxay qaranayaan macnaha ya. Waqasu shaaribin iyo shaaribadii in la gaabiyo, wa natfu ibdin iyo maaragtay meesha kilkiladaas maaha in timihii laga rifo, laga soo gacanta lagu soo saas, iyo wa anfin sanki liman cid ictaadow ka caada yeeshay weeye, iyo wa xalqu caanatin in la xiiro timaha hoose, iyo waliktixaalu in la indhakuusho witran tiro isdheer halaatan oo saddexa fii kulli caynin il kasta, iyo wa qaslu baraajimi in baraajimtii la iska dhaqo. Wahiya baraajimtii waxa weeye cuqadu duhuuri asaabici, faraha dhabarkooda guntimaha awey. Dadka qaar ma arag meelaha sokole, dadka qaar ba tinta ka soo baxaa. Ya he maya, waa faraha dushooda waxa ka soo baxay barada. Wahiya iyaduna waxa weeye cuqadu duhuuri asaabici, faraha dhabarkooda guntimaha ka soo baxa weeye. Fa in shaqa qofka hadduu dhibayo nadful ibdi kilyaha, macnaha waxa weye kilkilaha inuu rifo oo tinti ka soo saaro, xalaqa wuu iska xiiraya markaas dhimale. Wayukrahu waxaa la kahdaa alqasacu dhinac xiirki, wa huwa isaguna waxa weye dhinac xiirku xalqu bacdi raasi, timaha qaar kamida qofkii inuu xiiro, iyo watarku bacdihi qaar kamida inuu ka tago. Walaa ba'sa dhib ma laha bixalqihi xiiridiisa kulley dhammaantii inuu xiiro dhib ma laha. Wayajibu waxaa waajiba alkhitaanu yidhi cinda shaaficiya, gudniinku waa waajib rag iyo dumarba saasay leeyihiin, laakiin sida saxdaa waxa weye waa in la sunneeyo weeye dumarka, raggana waa waajib. Wayaxrumu waxaa xaaraana khadbu shacri rajuli walmar'ati, ninka iyo gabadha timahoodii inay ku bedelaan ku dooriyaan bisawaadin madow, madow inay ku bedelaan waa xaaraan weeye, ilaa liqaradi ljihaadi, ilaa jihaadkii in loola qardo mooye, loola jeedo mooye, loola qasto. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa bisufratin sufradii, sufrigii, aw xumratin ama xumri, yacni guduudkii iyo jaalihii wix la midka ah in madaxii la mariyo way macnaha waa sunno weeye. Wa khadu yaday musawajatin, haweeneydii la qabay gacmaheedii inay mariso xinigii, iyo warijlayha labada lugood, tacmiiman guud ahaan, gaar ahaan markay ninkeeda la joogto isu qurxinayso oo kaleeto way u bannaan tahay, way bixinayaan xinigii. Wayaxrumu waxaa xaaraana cala rijaali, ragga waxaa ka xaaraana, ragga waa ka xaaraan, ilaa lixaajatin xaaja mooye, inay timaado mooye daruuro. Wayukrahu waxaa la kahdaa natfu shaybi, ciradii in la rifo oo macnaha la jaro la gooyana ayana waa la kahdaa weeye. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam ala ya.
Culimada marka laga raago qof addoomada waaye.